Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn heshiiskii goolhaye Maignan iyo Chelsea oo dhammaan burburay. Heshiiskaasi waa lagu kala tegay, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool xidigii daafaca ee Kerkez ee lasoo wareegeysay lama filayo caawa inuu Liverpool xaggeeda imaado. Suuqa kala iibsiga oo caawa soo xirmaya, update ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Arsenal iyo Zubimendi update ka soo baxay, xidigii ugu dambeyn Arsenal ogolaaday inuu kusoo biro. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xidig lagu magacaabo Garnacho oo ina la ogaada labada kooxood ee Premier League ka ciyaarta ee doonaysa xidiga. Kooxaha Premier League oo dhan suuqooda ayaad muuqaalka kusoo koobi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Isbaanishka ayagana qeybay ka noqon doonaan iyo weliba Talyaaniga. Wixii soo kordhay dhanka suuqa kala iibsiga ayaa xoog inta badan muuqaalka ku saari doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, si uu saaxiibo fara badan u gaaro, asxaabta sportska jecel ee inoogu soo biiraan. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida aad muuqaalka like u saartaan, kanna mar kale meel dheer sii gaarsiiyey. Saaxiibayaal, wahagaag aan ku hormaro. Waxaa haatan burburay heshiiskii u dhexeeyey Chelsea iyo Maignan. Goolhayaa lagu magacaabo Maignan, kaas oo u dhashay dalka Faransiiska, ay kooxda kubadda cagta Chelsea dooneysay inay qayb ka dhigto kooxdooda, kuwaasoo ka ciyaari doono tartanka Club World Cupka. Haddaba suuqa caawa ayuu xirmayaa 3da habeennimo markay inoo tahay Geeska Afrika, 7da habeennimona u tahay UK. Haddaba waxaa la sheegay in Chelsea lagu xujeeyey lacag fara badan inay bixiso. 15kii milyan waa laga soo diiday Chelsea ugu dambeyn ee dirtay. Waxa ayna aaminsan yihiin una sheegeen kooxda AC Milan inay heshiiska dhan iskaga baxeen, sababtoo ah overpay ma rabnay dheh inaan ka bixin xidigan lacaga uusan u qalmin oo tiro badan. Waxaan iska aaminaynaa, ay dheheen, goolhayaasheena noo jooga, Jorgensen iyo ninkii Sanchez ahaa iyo Petrovic iyo adi waa badan yihiin. Chelsea goolhayaal badan ay haysataa. Maybe marka Chelsea hadda waxaa laga cabsi qabaa inay Kepa u diido Arsenal oo ay dhahdo, "Waraa joog meeshaan ku dagaalan, wax kuro wax kaaroon waa la waayey." Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiib yaal, gebi ahaanba hadda ay xaqiijinayaan waa iskaga baxday doonisteedii goolhaye Maignan. AC Milan player ayuuna sii noqon doonaa, saaxiib yaal. Suuqu caawa wuu xirmi doonaa, laakiin dib ayuu mar kale u furmi doonaa. Laakiin uma badnaa la leeyahay in mar kale Chelsea xidigan kusoo laabato wejigii ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee AC Milan darteed. Marka heshiiskaasi waa ku daayay, saaxiib yaal. Dhanka Arsenal, Arsenal maxaa ka cusub? Arsenal waxa ka cusub waxay tahay ugu dambeyn waxa ay la heshiiyeen Zubimendi oo muuqaalka hore aan kaga hadalna, saaxiib yaal. Zubimendi Arsenal wuu aqbalay inuu kusoo biro. Hore ayay heshiiskan u dhacay, haatanne mar kale ayaa heshiiskii la cusbooneysiiyey in Zubimendi iyo Arsenal heshiiskan uusan isbedeli karin ilaa xidiga caafimaadka uu ka maro. Xidiga waxaa la belamiyaa laleeyahay wiiga soo socdo inuu caafimaadka ku maro London oo halkaa imaado, caafimaad ka maro, kadib sidaa Arsenal usoo bandhigto, dokumentiyada kala wareegsadaan. Adi Zubimendi ugu dambeyn wuxuu noqday xidig kamid noqonaya Arsenal, waana saxiixii ugu horreeyay Arsenal ay soo gabagabeeydo. Murankii Real Madrid iyo buuqoodina waa iska soo afjareen, saaxiib yaal. Zubimendina wuxuu noqday xidiga Arsenal kamid ah. Marka reer Arsenal bishaareysta, postiga ciwaankaas ciwaanka weyn oo haatan taagan oo qeyb ka yahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, dhanka Manchester United, ciyaaryahankii suuqa u saarnaa ee Alejandro Garnacho waxaa la ogaaday kooxda uu ku biiraya, saaxiib yaal. Premier League waxaa aad u baahi qabaa. Premier League waxaa la ogaaday kooxaha doonaya xidiga lagu magacaabo Garnacho waa labada kooxood ee London ka dhisan, Chelsea iyo Arsenal. Weliba waxaa la aaminsan yahay kooxda baahida weyn u qabta inay tahay Arsenal. Arsenal waxaa la rajeynayaa mar dhow inay bilaawdo wadahadalka xidigan, wakiilkiisa ay kala hadleyso suurtagalnimada imaanshiyaha Arsenal uu imaanayo garoonka Emirates. Arsenal way ku hungowday inay soo hesho Nico Williams, sidoo kale Rodrigo, lacagoodu fara badan tahay. Ninkaana marka qiimo ahaan iyaga ka jaban oo loo arkaa in ugu yaraan 60 milyan Arsenal ay ku heli karto, sida Manchester United ay ku qiimeynayso xidigan. Laakiin macalinkii lagu magacaabo Arteta ayaa laleeyahay xidigan u arka inuu booska kula tartami karo Martinelli. Laakiin ani ahaan Martinelli iyo asaga markii la yidhaahdo, xaqiiqatan Garnacho ayaa xoogaa ron, laakiin hal meelay iska mid yihiina ka jirto, waa finishingka. Hoos ayay dhammaantood fiiriyaan, laakiin dhaqaaqa iyo orodka iyo xawaaraha waa iskaga mid, waana dhalinyaro. Marka Arsenal xidigan hadday soo qaadato, dabcan uu systemku saameeyo, waa laga yaabaa in Arsenal ay ku faa'iido. Marka Garnacho kooxda aad ku doonaysa haatan loo arko waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale Al Nassr ayna saxiixeeda xidigan doonaysaa la sheegay, oo rabaan inay ka garab ciyaarsiiyaan xidiga Portugal ee uu u yahay macnaha taageeraha weyn Cristiano Ronaldo, in loo rumeeyo riyadaas oo halkaas laga ciyaarsiiyo ayna waa suuragala laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale Markaa halkaa Garnacho kaga tago, Liverpool waxaa ka cusub xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez ee tareyga ahaa. Heshiiskiisii lama filayo inuu caawa dhaco, suuqaas waa ku xirmayaa, waa la xaqiijiyey. Sababtu maxay tahay? Wadahadaladii ugu dambeeyey ay yeesheen kooxaha Bournemouth iyo Liverpool ma noqonin kuwo miro dhala. Sidaa daraaddeed waxaa weli jirta in xidigan arrintiisa ay u baahan tahay fadhiyo kale inay ka yeeshaan Liverpool iyo Bournemouth. Sidaa daraaddeed, maadaama haatan saacaduhu ay ordayaan oo suuqan xirmayo, isbuucyada soo socdo Liverpool iyo Bournemouth wadahadalka ayay sii wadi doonaan si ay u horumariyaan heshiiska xidigan. Haddaba ma la filayo inuu caawa Kerkez ilaa caawa Liverpool xaggeeda maro. Liverpool waxaa laleeyahay rush kuma jiro, macnaha orod kuma jiro, maadaama aysan qayb ka ahayn kooxaha kale World Cup-ka ciyaaraya. Way iska sugan doontaa suuqa furmi doona 16-ka Juun. Mar kaleu furmi doonaa suuqu asbuuc ka bacdi haddana furmi doonaa, saaxiib yaal. Marka wiigan waxay sii wadi doontaa leeyahay Liverpool wada xaajoodka ee la wadi lahayd kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Ugu dambeynna markii wada xaajoodkaas ay ku heshiiyaan waxay hadda isku miri la'yihiin ay ka heshiiyaan, xidigu markaas wuxuu noqon doonaa xidig Liverpool ka tirsan. Laakiin haddeertaan wax dhammaaday ma jiraan. Sidoo kale xidigka kale ee Florian Wirtz isna xaaladiisu sidii waay, wax kasoo kordhay oo update oo aan idin siin kara haba yaraatee, saaxiib yaal, ma jiraan. Laakiin anytime wax walba isbedeli karaan, muuqaalka anoo duubay wax isbedeli karaan. Marka suuqu waa sidaa, saaxiib yaal. Intaa markaan kaga tago Liverpool, Manchester City saxiixyadeedii waa ay samaysatay, saaxiib yaal, oo ciyaartooydii ugu badnaa waa la imaa. Ait Nouri waa soo bandhigeen. Reijnders galabta ilaa caawa filo waa lasoo bandhigi doonaa. Rayan Cherki isagana waxaa la rabaa inuu kasoo gaaro ilaa caawa si uu qeyb kaga noqdo ciyaartooyda ula safraysa kooxda Manchester City Club World Cup-ka. Marka waxyaabo badan aa dhanka Cityna ka imaan kara, saaxiib yaal, saacadaha soo socdo in lasoo bandhigo labadaas xidig filo. Weliba Reijndersa soo horeey oo tijaabada caafimaad ku gudbay, magaalada Manchesterna ku sugan. Ninkaa waa u badan tahay mar dhow si rasmi in loo soo bandhigo. Ait Nourina hore ayaa loo soo bandhigay. Waa iga heedin Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Manchester City waa kuwaasaa update ugu dambeeyey. Intaas ayay ahayn, saaxiib yaal. Sidoo kale dhanka Isbaanishka markaa aadno, waxaa la xaqiijiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona inaysan soo qaadan doonin xidiga garabka kaga ciyaara kooxda Athletic Bilbao iyo Isbaanishka, Nico Williams. Barcelona waa iskaga baxdaa laleeyahay xidigan, maadaama aysan aaminsan yihiin inaysan bixi karin qarashaadka lagu rabo. Sidoo kale xidiguna ay cagajiid ka dareemayaan. Haddaba xidiga waxaa u gacan haatinaya madaxweynaha Real Madrid. Dhankaasi u badan taha laleeyahay inuu aado xidiga lagu magacaabo Nico Williams, saaxiib yaal. Marka reer Barcelona ogaada, Nico Williams waa isdeyseen garab kale, laakiin waa muhiima laleeyahay inuu la soo wareegaan Barcelona suuqan, oo waxa ay weli kusii raad joogi doonaan kooxaha Premier League ka dhisan xidigaha garbaha kaga ciyaara sida Luis Diaz, Rashford, ciyaartooy fara badan ee marka Barcelona sii raayi doontaa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay xidig lagu magacaabo Dean Huijsen, lambarka 24aad ayuu qaatay. Wareysi dheer oo bixiyey wuxuu ku sheegay inuu idolkiisii ahaa ninka lagu magacaabay Sergio Ramos. Wuu iisoo hambaliyey, uu dhaha wuu ila soo hadlay, Real Madrid fana ahaayo, dhaha Real Madrid aan kusoo barbaaray daawashadeeda iyo anoo taageerayo. Marka ugu dambeyn Real Madrid ninkaas gacantay ku dhigeen. Dabcan difaac kii ugu fiicnaa aniga aaminsana waqti xaadirkan markii la yiraahdo difaacyada oo modernka waa Huijsen. Banooniga siduu istaag kaga baastamayo ninkaas sheeko ugan baan, ciddii daawatay waa taqaanaa. Ninkaas waa one of the best, hadduusan number one ahayn difaacyada caalamka hadda ka ciyaaraya. Aniga ka koobaad waaya aaminsanaaba inta yar ee aan ka arka Bournemouth intuu joogay iyo weliba qaranka Isbaanishka oo dad badan ay ku arkeen. Marka Real Madrid difaac fiican ay heshay, aynu aragna bal ciyaartooyda lala lamaansiiyey weliba sidoo u hormariyo dhanka Real Madrid. Saaxiib yaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga ka taagnaa galabta. Wixii soo kordhay update imaadana caawa ayaa barnaamijyadeena xiga ku daawan doontaan. Aad baa umahadsantiin.